Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo xaaladdu halkay kala marayso ciyaaraha maanta dhacaya. Ninkii Messi ahaa waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Real Madrid iyo warbixinada ka ugu waaweynay jira xilli Liverpool ay afduubanaysa Kylian Mbappe iyo akhbaaraad kale. Kuna nooc madow subscribe kana saar kuwa channelka xusuul ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal cayaarihii baan eegi doonaa runtiiyo yaa warar waaweyn oo xiise leh ayaanu ku eegi doonaa programkeena. Intaan gudgelin programkeena aan u duceyno walaalahayna Falastiin inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Saacadii ugu dambeeyey waxay haddana saacad kale oo qaracana waa kusoo laabanaya arrinkaay. Bal markaad fiiriso xataa ciyaartooga difaacaya Falastiin, waxa weeyaan kubadda cagtu waa ayaantan indhaha lagu hayaa. Waxa weeyaan Premier League kale waxay yidhahdeen arrintaas qadiidaas lagama hadli karo, xataa ciyaartooy islaamka hadda kama hadli karaan arrinta Falastiin. Qaar baa la ganaaxay, qaar baa aragtidooda dhiibtay oo lagu yacni ay kooxooda ku kaceen. Xataa Jarmalku waxaa jiray wiil yidhaahdo Anwar Alghazi. Anwar Alghazi bil ka hor intaanu ku biirin kooxda hadda Jarmalka ee Mainz, ya Man United baa qaada la rabtay markii la ganaaxay ninkii may gabadha kusoo eedeysay Antony inuu dilay, yaa sanjaraan ciyaarin iyagaa qaaday rabay, laakiin ninkii markii dambe garab ahaan bay u qaaday rabay. Ninkii dambe wuxuu ka dhacay markii dambe kooxda Jarmalka ee Mainz buu ku biiray. Ninka maalin weyd wuxuu ka hadlay arrintaa, wuxuuna difaacay Falastiin dhibaatada lagu hayo. Hadda ninka kooxdiisa Jarmalka way ganaaxday, waxayna ka joojisay inuu kooxda la tababarto uu ciyaaro muddo maalmo. Toddobaadkan ayay ciyaartooga dib ugu fasaxday inuu kooxda la almiinteyn karo, lana yacni una ciyaari karo, balse ciyaartooga ayaa mar kale taageero u muujiyay Falastiin, isagoo sheegay inaanu ka shalaynaynin wax shalayaan ka qabin hadduu xataa baroonigiisa, ciyaarihiisa iyo mushaarkiisa ku waaynayo taageeridda inuu u muujiyo Falastiin. Wuxuu leeyahay waxa meesha ka socdo waa dil bareera, dhibaato aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay hala joojiyo dilka. Yacni ninkii oo maalin la ganaaxay muddo kadib markii lagu soo celiyey tiimka, maalid waxaa lagu ganaaxay maxaad Falastiin u taageertay tiimka, muddo kadib lagu soo celiyey, haddana mar kale ayuu Falastiin taageer. Wuxuu leeyahay runtii yaa waxaan garab istaagayaa, wuu leeyahay xaqa, waxaan garab istaagaya, wuu leeyahay wanaagga, yaa taasoo adduunku dhan maanta iska indha tiraya runtii. Yaa runtii waxaan arkayay newsyada Aljazeera markaan programka gali rabo maxoogaa marbaa indhaha ku dhuftaa, yani xaaladdu siday tahay baan marmarka qaar la jaan qaadaya. Tusaalan oo kale, iyadoo dad ay dhibaataysiin oo kale, marmarka qaar inaad qosusho oo kale ama newskaaga oo kale aad qosol iyo fanni aad u bedesho oo kale. Runtii adigu aan wax ma sheeg, yani inta badan waxaan haysaa nin arrimahan kale la socda, arrimaha siyaasadda guud ahaanba lama socon jirin runtii, laakiin xaaladdan waxay noqotay xaalad mar walba inaan xoogaa indhaha ku fiif indhaha ku hayo ku eego. Laga yaabo xilliyada xaggaa wax ka dhacayaan oo kale inaan anigu mataqaana runtii la socon, bini aadan baan ahay runtii, inta badan ma fiirsan jirin arrimaha siyaasaddii waxaas, maba yani ma la socon jirinba. Laakiin arrintan oo kale, qadiyadan maanta taagan oo kale, waa qadiyad ka duwan siyaasad, marka waa qadiyad bini aadamnimo iyo qadiyad islaamnimo weeyaan. Waa sababta keenaysa mararka qaar oo kale inaan indhaha ku dhufto. Waa laga yaaba bini aadam baan mararka qaar oo kale inay iga hoos baxdo maalintaas aan daawan amaan xaaladda la socon laga yaabay runtii ya. Laakiin mar walba hadda waxaan fiiriy markay akhbaaraadka kale indhaha ku dhuftaa, hadba xaaladda meeshaas ka jirta ayuu hadalkayga iyo hab akrinteeda isku bedelaysaa. Ummaddaas day yani mar walba dhibaatay ku dhex jiraan, laakiin mar iyadoo dhibaatadu ay aada usii daran tahay adigu ma qosli kartid ya, oo ma yacni warkii sidii fanniga iyo qosolku ma akrin kartid ya. Marka waxa weeyaan hadda mar dhaweyd oo aan intaan warkan diyaarinayo aan warkii ugu dambeeya fiiriyey runtii, warkayga ka horreeyay intaan soo gelin ama aan duubin ya, ayaa waxaan arkay runtii in wariyaha warka xirinay ay leedahay, ya waa warkii 10-ka weeyaan runtii habeennimo ay weri waxay leedahay meel lagu badbaada ma laha bay leedahay runtii Gaza markaa joogto, oo waxay ku leedahay xataa cisbitaaladii waa la duqeynaya. Waa maalin kale bay dadana cisbitaalada la duqeeyey. Dad waxaa jira xataa dhowr iyo afar, dhowr iyo 40, dhowr iyo 10 qof oo iyana dagaalada ka ordayo, ilmihii wax carruur ku jiray, xaasas iyo dad waayeelo ah baa ina meeshaas lagu dhibaatay runtii, gantaalada ku dhaceen runtii, caadi loo dilay. Marka waxa weeyaan waa arrin yacni ya musiibo meesha ka taga. Marka Anwar warkan sportigu ku jiraayey, ninkan gabi ahaan tiimkiisii kooxda way ka saartay, socay yidhahdeen. Manaa ninkan wuxuu taagan yahay aniga haddaad igu diideysaan in dadkaas taageero waa taageero yiri kooxda taa waa ka markood waa la ganaaxile, waa lagu soo celiyey iyagii. Wadan wuxuu yidhi waan taageersanahay Falastiin, kooxda gebi ahaan heshiiskiisa way kansaleen baa le runtii. Marka ciyaartoygu wuxuu leeyahay runtii yaa aan xataa ku koox waayuu leeyahay runtii.
Kama shalay inuu leeyahay inaan taageero Falastiin, hal la joojiyo leeyahay dilka maanta bararka ah. Xataa waxaa jira wadamo America, wadamo waxaa jira oon Islaam ahayn oo hadda taageer u muujiyey Falastiin, halka kuwa kale ay isgarab istaagayaan qolyahan maanta Maraykanka ugu horeeyo runtii, halka kuwa ay leeyihin runtii maanta Islaam waxba ka gelin runtii. Yaa yani mataqaana waa arrima kuwan maxaa la America, yaa reer America waxa weeyaan xataa safiiradii kuwan bay soo raacdeeyeen, waxay yidhahdeen xiriirkan u jirna qolyaha ka waa bini aadinimo. Marka waxa weeyaan Ilaahay midiisa way dhiman tahay, maar bay wax walba dhammaan doonaan. Marka aanu duceyno walaalahayn. Marka ninkaana warkeena ugu weynaayo kooxdiisii baa laga raacdiyey. Marka wuxuu leeyahay halayga raacdiya koox maxay taraysaa wuri, iga raacday wuri, macnaa wax muuma hayo kuwa mainis waa saas shuqul mainis waa oo shuqulada yaryarka ah aad saas u wax kaleynaya ka war yaahu yaahu iga batooda iska haystaa. Warwarkana ugu weyn ciyaar waxaa kamid ah ninkii Messi ahaa ayaa Ballon d'Or wuxuu geeyey akaademiyada kooxda Inter Miami si uu dhiirigeliyo ciyaartoyga mustaqbalka soo baxaya. Hadda ninkan wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee aan Yurub ka ciyaarin ee Ballon d'Or la siiyey buu noqday runtii. Yurub kama ciyaaro, meel kale America ka yimaaday moogtahay, siskan America jiray. Marka Ballon d'Or ku guuleysto, hataa wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey ee World Cup ku guuleystay ee Ballon d'Or muddooyinka la siiya. Sanadii ugu dambeeyey tan iyo 2010-kii ma dhicin in Ballon d'Or la siiyo ciyaartoy World Cup soo qaata, tii Spain oo kale, tii Jarmalka oo kale iyo tii Faransiiska oo kale. Ninkan waa la siiyey runtii. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Messi rikoorka kubadda cagtu ka sameeyey waxaa la filayaa inaan waxba laga qaban doonin. Rikooradu Messi Benoni ka sameeyey waxaa ku jira runtii in sideed Ballon d'Or la gaari karin, waxaa ku jira runtii in sanad la dhaliyay 91 gool, waxaa ku jira runtii sanad, waxaa ku jira in La Liga hal koox La Liga laga dhaliyo 474 gool oo ninka ugu goolasha badan liigana weeyaan taariikhda. Waxaa kaloo meeshaas yaalla rikoor ah ninka La Liga ugu hadrig dhalinta badan oo 36 hadrig, kaasina wax laga qaban karo loo malaynayo. Waxaa kaloo jira inuu yahay classic ninka ugu goolasha badan taariikhda oo ka dhaliyo 26 gool. Waxaa kaloo uu haystaa rikoorka inuu yahay ninka labaad, waa ninka taariikhda hal koox Champions League ugu dhaliyay 120 gool, in caawinta ugu badan La Liga laga sameeyay 103 ah, iyo in 26 ciyaarood oo World Cup uu ciyaarina runtii rikoorkaas in la gaari karo oo hal ciyaaryahan uu rikoorkaas gaari karana loo malaynayo runtii, macnaha in la ciyaaro 26 ciyaarood oo World Cup. Sidoo kale waa ninka haysta runtii in afar jeer isku xiga Ballon d'Or la qaadana oo waxayna suurtagal ahayn baa leeyahay cid inay samayn doonto. Sidoo kale waa ninka hal koox u dhaliyay taariikhda 672 gool waayaha kooxaha. Sidoo kale waa ninka haysta runtii in season La Liga laga dhaliyo 50 gool, waa rikoor kale oon la gaari karin. Horyaalkii gool intiisa wuxuu ku qaaday 50 gool. Sidoo kale waa ninka gaaray Instagramka taariikhda layga ugu badan 75.7 milyan runtii, ya waa 75 milyan oo layga waa Instagram ka gaaray runtii. O sidoo kale hal sawir uu soo dhigay waa kii malaha World Cupka ya. Sidoo kale waa ninka Champions ka dhaliyay gurubyada stageka Champions League ka dhaliyay goolasha ku badnaa 80. Sidoo kale waa ninka cayaaro isku xiga, season isku xiga Champions League gool ka dhalinayay runtii oo 18 season isku xiga. Sidoo kale waa ninka haysta abaalmarinta gool dhalinta Yurub ama Golden Bootka Yurub, xidig ugu goolasha badan Yurub oo dhan wuxuu haystaa abaalmarintaas Golden Bootka loo yaqaan lix jeer. Sidoo kalena waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda gool ka dhaliyay every group ama every round ama every wareeg oo World Cup ka tirsan hal season soconaya. Waa kii group stage gool ka dhaliyay, wareeg 16 gool ka dhaliyay runtii, sideed dhamaad ka dhaliyay, semifinal ka dhaliyay, final ka dhaliyay runtii. Marka waa ka ninkii Ballon d'Orku meesha geeyey, dibna aan ugu sii kabay anigan runtii waxyaabaha ninka uu sameeyey aan la gaari karin. Pep Guardiola baana maanta ka hadlay shirka jaraa'id, wuxuuna niyad u dhisay wiilkiisaan. Wuxuu leeyahay: "Wiilyow, Messiga soo socon hadda kadib, nin dhalinyaraa tahay, waa daldalnay," wuri. Markaaga waxa uu leeyahay wuxuu gacalka iska boobin. Yani wuxuu leeyahay Erling Haaland waqti dheer baa sugaya oo uu wax badan ku guuleysan karo runtii, laga yaabo buu yiri xaggaga soo socda inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay: "Wiilkayu isdeji, caadi oo Ballon d'Or markaaga baad qaadi doontaa, Messi baa ka qaaday." Sidoo kale wuxuu ka hadlay Pep Guardiola Premier League seasonkan. Wuxuu leeyahay Premier League season walba horta waa adag yahay, laakiin sanadkan ka daray waa war odagu waa cabaaday ya ma sanadkan saddex kooxood ayaa taariikhda cayaaraha ugu horeeya horyaalka Premier League marka Premier League la ciyaaro kulamo gaaraya ugu yaraan ilaa 10 ciyaarood. Waxay markii ugu horeystaa in la arka taariikhda kooxo saddex isku xiga inay haystaan wax ka badan 22 dhibcood. Ya saddexda kooxoodba sanadkan waa laga yaabaya runtii, Tottenham, Arsenal iyo Man City waa ku horeeya. Arrimaha Messi tan ku laabtay runtii, waxaa la sheegay in Suarez ay gacanta ku dhigeen oo ay heshiis la gaartay Inter Miami. Gremio ciyaartoy ugu ciyaaro Luis Suarez sanadka cusub buuna u imaan doonaa runtii, oo nin kaloo Barcelona baa isna halkaa tegaya. Arrimaha Liverpool ku aadan waxaa la sheegaya Kylian Mbappe inay ku tartami doonaan, walow leeyahay ninka Madrid baa uu aadi doona runtii. Ninkan waxa weeyaan Liverpool aad buu ugu yani Liverpool waxaa kusoo jiidanaya leeyahay runtii Jurgen Klopp oo inuu aad ugu dambeeya ah runtii, maadaama ninkan free uu noqonaya xagga dambe. Waxaa la sheegay Liverpool inay doonaysa in heshiiskaas ay afduubato runtii. Waxaa la sheegaya Liverpool inay tartanka kaga guuleysan karaan Madrid, ku kalsoon yihiin maadaama lacag badan uu joogin, walow Hilaal ay usoo barnayd lacag dhan 257 milyan. Real Madrid oo kale waa meesha loo badan inuu aadi doono. Haddana Liverpool waxay war ku sheegayaan in tartankan ay ku jiraan oo ay rajeynayaan ninkan freega ah ya inaynu Madrid u ogolaan inay qaataan bay doonayaan runtii. Taa waa taa xilli Liverpool aad ogtahay in weeryahanada sida Salah, Jota, Nunes, Gakpo ku kale ay joogaan ya haddana Mbappe in la keeno waxa Liverpool levelkeedu level sare ka dhigi doonaan. Waa ninka siiskan kaalin saddexaad kaga dhamaystay Ballon d'Or, waa ninka Messi uu saadaaliyay mustaqbalka ninkan iyo kuwo kale in Ballon d'Or ku guuleysan doonaan. Arrimaha ku aadan Thomas Frank wuxuu ka hadlay ninka Arsenal ay doondoonayaan iyo kooxaha Chelsea ee Ivan Toney. Wuxuu sheegay: "Waxaan rajeynaya January inaanu naga tagin ciyaartooga, waa jeclaan lahaa inuu halkan la joogo." Wuxuu ku faraxsan yahay tiimka, wax walba oo dhaco mustaqbal, wax walba mustaqbal way dhici karaan buri, laakiin waxaan rajeynaya Toney inaan sii haysto weligay. Maalid wuxuu sheegay inaanu Toney 100 milyan ka yar lagu helin. Wuxuu yidhi: "Waa nin 20 gool koox anagoo yar noo dhalanayo jaabajaabaya, iska dhaaf kooxiina weyne laacibiinta haysta haddii lagu kordaro garansi weeyaan 100." Wuxuu yidhi goolashiisa 20-ka ah. Ten Hag wuxuu ka hadlay dhaawacyada Manchester galay. Varane ayuu sheegay in uu ready u yahay maanta inuu ciyaaro, uuna tiimka la safri doono, xilli Lindelof wuxoogaa yar xanuunsan yahay wule runtii. Casemiro wuxuu sheegay inuu muddo dheer garoonka ka maqnaanayo. Weliba ciyaartoyga Elanga Manchester ka tagay ayaa sheegay Kobbie Mainoo inuu yahay ciyaartoy muhiim ah oo Manchester usoo baxaya. Arrimaha Chelsea, Pochettino ayaa dib kaga hor imaan doona toddobaadkan kooxdiisii hore Spurs. Ya wuxuu sheegay inaanu marna ku dhowaan kusoo laabashada Spurs. Ya markaan bishii aada kadib uu leeyahay mar kale uma dhawaan inuu kooxdii kusoo laabto. Midda kale, inuu kooxdiisa ka hor imaanayo ay dad badan waxay sheegeen ya in ninka kan runtii uu qalad sameeyey. Wuxuu yidhi: "Qalad ma sameyn," buri, "anigu laba koox baan yiri," buri, "kuma tababar uma noqonayo, ya waa Arsenal," buu yiri, "iyo Barcelona, ma dhihin," buri, "Chelsea." Ya waxaan qabaa, buri, Spurs in awood u leedahay ku guuleysiga sanadkan Premier League ule runtii. Halka tababaraha Spurs uu amaanay, waa tababaraha Spurs uu amaanay ninka Pochettino. Wuxuu yiri wuxuu kasoo qabsay Spurs lama dhaliili karo le runtii, waa nin lagu amaanay midaha. Xilli Enzo Fernandez iyo Antony yihiin labada ciyaartoy cuqubada haysta sanadkan, waa labada ciyaartoy shuudadka ugu badan ay tuureen Premier League haddana aan gool ku dhalin. Enzo wuxuu tuuray 18, Antony wuxuu tuuray 16, midkoodna shooqa baanu gaarin. Arrimaha ku aadan Bellingham, waa league waa laga yaaban yahay. Waxa uu tani markuu Madrid tagay bil walba isagaa la siinaya xidig ugu fiican Real Madrid, isagaa la siinaya. August isagaa la siiyey, September isagaa la siiyey, October finishkii isagaa kooxda ka baxsadayba. Yaa marka Bellingham bil walba xidiga bisha Madrid isagaa noqonaya tani markuu kooxda ku biiray, waana ninka laga yaaban yahay guud ahaan seasonkan. 13 gool waa ninka sii maraya. Augusto La Liga buu doortay xidiga ugu fiican bisha, Octoberna iyaga u doortay ya La Liga. Maxaa ladahayay, Real Madrid haddana ka noqday xidiga bisha, haddana marka luu ka noqday, haddana marka luu ka noqday dhowr mar oo xidiga bisha ah, plus abaalmarinta Kopa Trophy Man kusoo guuleystay oo ahaa daayarka ugu fiicnaa dunida. Lix jeer ku guuleystay xidiga ugu fiican ciyaarta La Liga, laba jeer Ingiriiska ugu ciyaarayo xidig ugu fiican loo doortay, iyo laba jeer soo Champions League ciyaarayo loo doortay xidig ugu fiican. Walaakin waa tagay runtii ninka kabta gashanay kab caadi maaha. La Liga goolashuu ka dhaliyay markuu Ronaldo imaanaya xataa Madrid, markuu intuu Bellingham uu ciyaaro ciyaaray, Ronaldo goolasha ma dhalin, kana ka badan. Xataa Zidane weligii La Liga kama dhalin dhowr iyo toban gool, weligii Zidane ma gaarin 10 gool, kan waaba gaarayba, welina siisa kumaba dhawooba runtii. Marka ninkan nin caadi ma aha. Xaaladaha Arsenal, taageerayaashu waxay leeyihiin ma malaynayna Aaron Ramsdale in goolka u gali doono Arsenal kadib toddobaadkan khaladaadka uu sameeyey ciyaartii West Ham, taasoo Arsenal ciyaaruhu laga reebay. Waxay jamaahirtu leeyihiin kadib toddobaadkan wiilkii wixii ku dhacay ismalini bay leeyihiin Arteta kan gool kusoo celinaya, halka qaarkood ay leeyihiin walle Arteta wuu ogaa bay leeyihiin goolhayahan waxoogaa inuu raayaba gaarayn. Ya marka waxaa leeyahay cunugaa u dhamaatay. Cunug waxaa safaysiin miya habeen oo micnaha oo maxaa ridayay oo waxaa safaysiin ilma keedka qaar aad kala gashateen oo Carabao Cup, Carabao Cup aad safaysiin, idinkaba serious uma ciyaartiin Carabao Cup, inkastoo Arsenal laga badiyay, laakiin Arsenal siday serious ku tahay waa Premier League markay ciyaarayso saasay ku galgalayaan. Hataa safkooda fiican maanu hayn kiya kulkaasaa lagu qalday, hadda saasa loo beeciray runtii. Xilli Arsenal la sheegayo in Barca ku garaaci doonto Busquets-ka cusub, waa wiil iyaga iyo Barca isku haystaan, waa inan u Belgium u dhashay, khaddexa u ciyaaray Antwerp. Maxaa ridayay, waxaa la yidhahdaa Arthur Vermeeren baa la yidhahdaa runtii, wiil mustaqbal 10 sano jir weeyaan baa runtii. January Arsenal doonaysaa leeyahay in ninkaa Barca ku garaacdo. Milan weli waxay sugayaan Ibrahimovic jawaabtiisa. Booli wuxuu yidhi waan soo dhaweynaa xilli kasta Ibrahimovic. Ibrahimovic waa nin u odeynayay ciyaartoyga Milan. Seasonkii markuu dib ugu soo taxtaa Milan horyaalka Serie A 10 sano ka badan u qaaday, xataa kulamada qaar wuu adoonu ciyaarin, xataa wuu waayay argeyn jiray. Hadda Milan waxay doonayaan ninkan soo celiyaan si Ibrahimovic Uu u dhexeeyo tababaraha iyo ciyaartooga oo uu ciyaartooga u dhiirigeliyaa runtii. Marcelo maanta waxaa la filaya inuu ciyaaro finalka Copa Libertadores, iyaga iyo Fluminense isagu u ciyaara Brazil, kuwa Boca Juniors bay ka hor imaanayaan, Cavani uu ka tirsan yahay, laakiin waxay la ciyaarayaan Boca Juniors oo ah koox yaab leh seasonkan. Ciyaaraha knock-outka ee Copa Libertadores ma jirto hal ciyaarood oo knock-outka ka mid ah oo ay soo guuleysteen waqtiga normalka caadiga ee ciyaar 90 daqiiqo ama waqtiga extra time-ka, marna maynu ku badin, yacni caadi uma badin. Say ku imaadeen is leedahay? Mar waxay kusoo baxeen penalty wareegii 16-ka, haddana wareeg ku xigay sideedda, haddana penalty kusoo baxeen, wareegii semifinalka haddana penalty kusoo baxeen. Kuwaan maanta Cavani ka tirsan yahay waxaa malaynaya Marcelo inay kala diraan. Kuwaan dhowr afar jeer ka badan bay ku guuleysteen Copa Libertadores, laakiin kooxda Fluminense oo ninkan ka tirsan yahay Marcelo kuwaan guuleysan marna. Kooxaha nooca ku socda, qataatada ku socda, geedku waa qaadi jireen, balse ash saas ma aha haddayba ciyaartu dili karin. Nabadgelyo.